Reer guraaga iyo dadka deegaankaba waxaa la yaab ku noqotay weli in la helayo meydadka ciidamadii milatariga Somaliland ee gobolkoodu dhacay 25-kii Ogost. Meel masaafo ahaan buundada Xargaga Koonfur Galbeed ka saaran 1 kilomitir, god ku hoos yaala geed, gabadh da-yar oo adhijir reer guuraa ah ayaa maalinimadii shalay waxay ka heshay afar qori iyo afartii askari oo lahaa oo halkaasi xiliyadii qadhaadhaa ku dhintay. Askartan ayaa markii la baadhay waxaa la aaminsan yahay in halkaasi dhaawac soo gaadhay ay u galeen godkaasi, kaasoo ugu dambeynna ay u geeriyoodeen, waxayna qeyb ka yihiin boqolaalkii askari ee Somaliland ee gobolka ugu dhacay dagaalkii dhacay 25-kii Agost ee sanadkii hore.
Daawadayaal, waxa aad daawanaysaan ee ilaa hadda waxa weeye meydadkooda iyo qoryihii ay ka dhinteen lasoo heliyo waa SNM. Qofka markuu dulmi yacni ku socdo oo deegaan iyo dad aan rabin uu rabo inuu xoog ugu dowladeeyo, inuu jabkaa ku dhacayo yacni shaki kuma jiro. Dad iyo deegaan aan laga rabin ayay rabaan inay xoog ugu dowladeeyaan. Ilaahay marka waxa weeye ciqaabteedu waraabiye ciqaabteed. Sanad kadib ayaa waxa weeye SNM qoryihii ay ka dhimatay iyo waxa weeye meydadkoodii ayaa miyiga laga soo helaya. Meydadkoodii xataa dhurwaagii iyo duurjoogtii intay ka dharagtay oo ay waxa weeye dhammayn waayeen ayaa meydadkooda ilaa hadda la soo helaya. Bal jabkaa ku dhacay fiiriya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, yacni waan ka hadlaynaa jabkaa ku dhacay. Waxaa kaloo qubanaha ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, yani Doctor Maxamed Shiine, oo dowladda federaalka ku eedeeyey inaysan aqoonsanin yacni qoondadii loogu talagelay SSC na ay maamulka SNM siinayso ayaa qubanaha ka mid ah. Laakiin bal marka hore waxaan rabaa inaan sharaxaadda aan wada ku saabsan yacni SNM jabkii gaadhay 25-ka Agosto. Wax laga sheekayn kara maaha. 25-ka Agost jabkii gaadhay ayaa ilaa hadda waxa weeye meydkoodii iyo waxa weeye qoryahoodii iyo hubkoodiiba ilaa hadda lasoo ururinaya. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ido waxaan maamiyo maamiyo maandhowda hayaaba madadaalo beeneed waxaan midigta saaraaba maqrib dumay sidiisii xeryaha mau madoowey, yacni xeryaha loo madoowey, waxba uma harin. Hub waxay haysteen Daraawiish baa waxa weeye ka hamatay oo ku habsatay idoor, yacni xeryaha loo madoowey. Waa waxaysan maanta BM haysanin, aysan haysanin BM ma haystaan, taangi ma haystaan. Yacni waa nimankaasi waa la caydheeyey xagga hubka iyo saanada ciidanka waa laga caydhiyey. Waxaasi jab ma odhan karo, yani waxa weeye gaadhay biiqitaan weeye, jab maha waxaas. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa jabeen. Jabka ku dhacay weligood 100 sanoo soo socota ayuu waxa weeye wiilka idoor uu ka sheekayn doonaa. 25-ka Agost 2023-ka jabkii ku dhacay waxay ka sheekayn doonaan 200, 200 ee sane soo socota ayay ka sheekayn doonaan. Maxaa kusoo wadi? Meydkoodii, qoryahoodii, hubkoodii ayaa ilaa hadda waxa weeye kaymaha laga soo ururinaya, iyagoo geedaha hoostooda, geedaha guntooda intay galeen ayay ku wada dhinteen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni taasi waxay kutusaysaa birlabnimada SSC ayay kutusaysaa. SSC inay tahay yacni birlab ayay taasi kutusaysaa. Waa waxaasoo haddana waxa weeye la isku hub uruursanayo oo Muuse Biixi iyo ninka la baxay Kaahin iyo Saleebaan Gaal, waa waxaasoo aysan quusanin oo ay weli leeyihiin SAC baan, SAC waxay ka mid tahay Somaliland bay leeyihiin. Jabkaas wuu ku soconaya, jabkaa weligiin wuu idinku soconaya ilaa waxa weeye idorow aad ka ogolaataan Soomaalinimada, midnimada, calanka buluugga ah, ilaa aad ka aqbashaan jabka iyo mid ka daran baa idinku soconaya. Ilaahayna wuxuu idinku cadaabayaa gacmaha Dhulbahantuu idinku cadaabaya. Ilaahay wuxuu idinku cadaabayaa gacmaha Daraawiishtu idinku cadaabaya. Waayo in laydin cadaabo idinkaa soo yani soo doontay oo soo dalbaday. Mar kastaba waxa weeye SSC ayaad soo falaashaysaan, ayaguna waa idin soo wacaan. Markaad soo falaashtaanba waa idin soo wacayaan oo wax loo baahan yahay. Halkaa ha lagaga hayo ilaa waxa weeye ay isu soo dhiibaan oo Soomaalinimada ay ka ogolaadaan. Daraawiishii halkaa kaga hayo. Soomaalidii kale oo dhan iyo waxa weeye qurba joogtii haddii aan nahay, mahad baan idinkaga haynaa Daraawiishay, waan idinku bogaadinaynaa cadaabka iyo karbaashka idoor aad ku haysaan, waan idinku bogaadinaynaa. Intaa waxaan uga baxayaa jabkii SNM 25-kii Agost ka gaadhay waxa weeye Gooja Cadda iyo Maraaga iyo waxa weeye meelaha ay joogeen ka gaadhay ayaan uga baxaya. Waxaan u gelayaa hadalka uu jeediyey muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka SSC Doctor Maxamed Shiine uu jeediyey. Bal hal daqiiqo ama waxa weeye 50 second nala dhegaysta hadalka Doctor Maxamed Shiine uu ku weeraray dowladda federaalka Soomaaliya, uu ku dhaliilayo. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo dowladda federaalka wuxuu ku eedeeyey SSC inay markii horeba laga taageerin halgankii iyo dagaalkii ay la gashay maamulka gooni ugoosadka ee SNM, inaan laga taageerin oo saanad yacni ciidan iyo mid dhaqaalaba aan lagu taageerin ayuu ku eedeeyey, halka dowladda federaalka uu ku eedeeyey yacni ama uu ku sheegay in maamulada yacni dowlad goboleedyada kale iyadoo ay gacanteeda ku dhistay, dhaqaale ay ku bixisay, ilaa haddana qaarkood yacni saanad ciidan iyo ciidan ay la garab taagan tahay oo khawaarij ay ka xoreynayso, halka yacni maamulka SSC labadaa waajibaadba oo yacni dowladda federaalka saaraa iyagu ay qabsadeen, maamulkoodii iyaga ay dhisteen, sidoo kale ciidamadoodina iyaga ay dhisteen, maamulkii gooni goosadka ahaa ee Soomaalidiidka ahaana iyaga ay iska saareen. Labadaa waajibaad oo dowladda federaalka looga baahnaa shacabka SSC ayaa si yacni waxa weeye voluntarily ah u qabsaday. Si voluntarily ah ayay shacabka yani oo tabaruca ayay shacabka SSC u qabsadeen. Dowladda federaalka marka waxaa looga baahnaa un dhaqaalaha ama waxa weeye xuquuqda dowlad goboleedyada kale ay siiso in ay SSC siiso ayaa looga baahnaa, iyo sidoo kale in yacni waxa weeye ay aqoonsato. Ilaa hadda Damul Jadiid ama Tala Dumar iyo Tabcasho maysan aqoonsanin SSC. Waxaa kuu caddaynaya dhaqaalihii xagga waxbarashada ee madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay, dowladda federaalka waxay raacisay Somaliland, Somaliland bay u dirtay. Yacni Somaliland saamiga SSC xaggay ka dhisayaan? Ma Somaliland yani ma SNM iyo SSC baa is arki kara? Bal ayaan daradaa fiiriya. Weligii Xasan Dhiiqo, weligii Xasan Dhiiqo maamulka SSC muusan aqoonsanin. Sababta uusan u aqoonsanayn baan kuu sheegaya. Xasan Dhiiqo Jubbaland markii la dhisahayay lugaha ayuu ku dheganaa. Puntland baa xoog ku dhistay. Beesha waxa weeye DFA Daaroodweyne ayaa xoog Puntland ku dhisay, ee ku dhisay Jubbaland, I mean Jubbaland. Sidoo kale Xasan sidaa daraaddeed buusan raalli uga noqonaynin maamul goboleed Daarood oo soo biira oo yacni saamiga siyaasadda ay kaga qayb galaan. Xasan Sheekh raalli kama noqonayo, Fiqi raalli kama noqonayo. Ninka la baxay Xamsena waa la hayste, nin wax samayn kara maha. Hadduusan waxa weeye la hayste ahayn, Daarood buu yacni 4.5-ka ra'iisul wasaaraha beeshiisuu ku matalaa. Muxuu Laascaanood uga degi waaye hadda? Bal wakaasi wakaa SSC way cabanaysaay. Xamse hadduu waxa weeye Daarood matalo ama uu yahay nin xor oo aan la haysanin oo yacni wax samayn kara, dhaqaalihii loogu talagelay SSC wakaas SSC ha ku soo celin. Nimanka SNM ha ka soo celin. Kama soo celin karo, kama soo celin karo. Dadka qaar markay magacyo xunxun ra'iisul wasaaraha u bixiyeen oo caynayeen ayaa la yaabanaa inuu yacni good for nothing u yahay oo waxba qaban karin. Waad garan kartaan markay Carab timaado yaa hadal khadhaadh oo kulul kulul ku hadlay, markay beeshiisa timaadana miiska hoostiisa galay oon Xamse ahayn. Allah yaa dhaha Falastiin ka hadal, Israel ha nijaaseeye, ama yaa dhaha Ukraine iyo Ruush ka hadal, wuxuu doonuu ka sheegaya. Laakiin SSC oo uu waxa weeye siyaasadda ku matalo oo uu beeshii waxa weeye Daarood uu ku matalo, SSC waxba uma qaban karo, mana aqoonsan karo. Xasan Sheekhna kuma odhan karo shuruudihii maamul goboleed looga baahnaa SSC way buuxisay, madaxweyne aqoonso, dhaqaalahoodana iyagaa u fasaxan oo aan khasnadooda ku shubna ma odhan karo, ilaa yacni bilaash marka looma haysanin. Marka Xamsow fadhiga ka kac, Xamsow fadhiga ka kac. Nimanka UNC ee Xasan Sheekh iyo Mahad Kawaanle iyo Fiqi weligood ma aqoonsanayaan SSC. Sababtana anaa kuu sheegaya, runta waa la neceb yahay. Waa maamul dowlad goboleed Daarood weeye oo soo biiray, siyaasadday ku cidhiidhiyayaan, yacni saamiga siyaasadda iyo miiska siyaasadda. Markay Hirshabeelle iyo Galmudug ay soo fadhiisato, iyaguna SSC na way soo fadhiisanaysaa, weliba iyadoo ka hub badan dee maamul goboleedka maanta ugu ciidan badan uguna hub badan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Xataa Puntland waxaa ka huban SSC oo ka hub badan. Waxa iyadoo saas haddana lama aqoonsanayo. Waxaa dhaqaalihii beesha caalamka ay ugu talagashay Soomaalida qaybtii SSC Muuse Bixi baa loo shubaya. Oo yaa u shubaya? Xasan baa u shubaya, waayo wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh urur Soomaaliyeednimo ayuu aaminsan yahay. Waxba yacni yaan siyaasadda mara la saarsaari, waxbaa mara la saarsaari. Wuxuu yidhi xaaje aan yacni waxa weeye sida daba riyood aan loo faydin oon loo arkin, ilaa dabada riyaha banaanka iska taallahay, sida idaha ma qarsoone ma fayoobaato. Xasan wuxuu rabaa inuu yacni hadalkan leeyoo kale in lagu dhahu rabaa, in lagu dhaho ayuu u baahan yahay. Xasan SSC wax kale uma diidana, waa maamul goboleed D5 Oo soo biiray weeye, siyaasadday ku celiyayaan, miiska siyaasadda ay fadhiisanayaan, taasuuna ka digtoon yahay, weligiina ma aqoonsanayo. Ayaan hore markuu Fiqi ayaan hore baraankiga Xamar ku sameynayay ee Firdhiye la qaabilayay, sheekadaasi waxay ahayd xoogaa yacni maadaama nimankan ay Soomaalinimo u dagaalamayeen oo midnimadii Soomaaliya oo god dheer ku dhacday SAC ay soo celiyeen, waxaa lalahaa on dee nimanka niman calankii u dagaalamay oo niman diblomaasiyad iyo laaluush iyo wax kasta lagu quustay ayay sanka ka dureene, soo dhaweeya, maadaama caasimadii Soomaaliyeed ay yimaadeen, soo dhaweeya. Soo dhaweyntuna waxay ahayd Xamza Xasan Sheekh Bariye. Xamse ayaa Xasan Sheekh Bariye wuxuu warniyow Daarood baan meesha u fadhiyaa, ha igu ceebayni, niman Firdhiyo kor ha loo qaado, ha la soo dhaweeyo, wax aqoonsi u eg meelaha laga sheego, hoolka Jasiiri iyo hoteelada ha loo camiro. Sheeko noocaas ahayd ceeb astura, ceeb astura ayay ahayd Firdhiye markii la qaabilayo. Haddii yacni Xasan Sheekh ay ka goontay si inuu aqoonsado, dabeecaddiisaan aqaanaaba, isagaa Laascaanood ka degi lahaa, isaga ayaa Laascaanood ka degi lahaa. Daawadayaal, marka dowladda federaalka SC ma aqoonsana, shacabka SC Xamar wax idinkaga maqan ma jiro. Puntlandba wataa way nooshahay, nimankaa SNM way nool yihiin, Koonfur Galbeed way nooshahay, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada waxba isma dhaamaan xaqiiq. Marka reer SSC ow, dowladnimadiina iimaansada, isku tashigiina xoojiya. Wasalaamu calaykum.